Maxaa waqtigan ka soconaya gobolka Hiiraan kadib qabsashadii kooxda Al-Shabaab ee degmada Moqokori? Maxay tahay tallaabooyinka suurtagalka ah ee ilaa hadda la sameyn karayo? Xogo la xiriira arrimahaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Intii ugu dambeysay, ciidamadii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ku sugnaa magaalada Moqokori ayaa intooda badan waxay galeen magaalada la yidhaahdo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaabna waxay gudaha usoo gashay qeybo ka tirsan magaaladaasi ku dhawaad 2 saacadood ka hor, sida muuqaalo iyo sawirro baraha bulshada aad ku aragteen ay kooxda Al-Shabaab kusoo bandhigeen. Hadda waxaa jiro abaabul ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, laguna xaqiijinayo laguna adkeynayo amniga magaaladaasi. Sidoo kalena dib haddii ay suurtagal tahay weerar lagu qaadi karayo magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa meesha ugu soo dhow oo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ay joogto, islamarkaana laga weerari karayo magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ay soo gaartay magaalada Moqokori ma ahan koox magaaladaasi ku dagaalami karto ama inay magaaladaasi ciidanka dowladda ka celiso awood u leh. Waa tiro aanan ka badnayn 30meeyo ilaa iyo sidoo kale 40meeyo, inkastoo rag kale oo ka dambeeya ay ka dambeeyaan oo ilaa Ceel Kooxle iyo deegaanadii kale ee maalmahan laisku hor fadhiyay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Wax duqeyn ah ilaa toddobaadkan dowladda Soomaaliyeed halkaasi ma aysan ka fulinin. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee difaacaya magaaladaasina kooxdu way soo daba maraysay, inkastoo dagaal kooban lagula galay aagga deegaanka lagu magacaabo Gumare iyo afaafka hore ee magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale deegaanada kale ee markaasi hoostaga magaalada Moqokori iyo kuwo kale hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ciidamadii ku sugnaa iyagu waxba iskama bedelin oo sidoodii ayay difaacooda iyo deegaanadooda u xajisanayaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Meesha ugu dhow ee Moqokori mar kale gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celin karo waa degmada Maxaas, oo hadda dadaal uusan ku yareen oo si weyn halkaas abaabul uu kaga soconayo si magaaladaas iyo sidoo kale deegaankaasi gacanta kooxda Al-Shabaab looga saaro. Sidoo kale deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan, kana mid ah deegaano hoostaga qaarkood Maxaas iyo kuwo kale oo Moqokori hoostago, oo ciidamo deegaan ah iyo kuwo dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, xaaladooda iyaguna waxba iskama bedelin oo waxay diyaar u yihiin haddii dagaalkaasi la gelayo inay dhankooda ka qayb galaan. Isjiijiid iyo sidoo kale isriix dhanka siyaasadda ah ayaa jiray iyo sidoo kale khilaafyo aanan buurnayn oo ka dhex jiray hogaamiyaasha ciidamadaas oo dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, taas oo la rumaysan yahay inay tahay waxa kooxda Al-Shabaab ay kaga faa'iidaysteen in ay 3 sano kadib soo galaan magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa xilli kasta soo bixi karaya. Dowladda Soomaaliyana inay tallaabooyin dheeraad ah qaado waa suurtagal saacadaha soo aadan, oo sidan aan looga sabrin magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan lama mid noqon doonto qaar ka mid ah magaalooyinkii hore ee dalka oo sidii looga soo baxay dib dambe aan assalaamu calaykum loo dhihin. Waxay u badan tahay oo 100% u badnaan doontaa in tallaabooyin la filan karayo saacadaha soo aadan dhinacay doonaanba ha ka yimaadaan, ama dib ha laysku canaanto oo dib ha loo soco qaladaadkii jiray, ama dowladdu wax kaloo dheeraad ha la timaado. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.